Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka qayb galay shirka xukuumadda Puntland iyo Jubbaland oo ka soconaya xarunta madaxtooyada ee magaalada Boosaaso. Shirkaani ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo. Wuxuu ku saabsan yahay iskaashiga labada dhinac ee arrimaha amniga, ganacsiga iyo horumarka guud. Sidoo kale waxaa looga hadlay arrimaha ku saabsan siyaasadda dalka Soomaaliya. Afhayeenka madaxtooyada Puntland ahna agaasimaha wasaaradda warfaafinta Jaamac Dawraani ayaa ka warbixiyey kulanka labada madaxweyne iyo waxyaabaha ugu muhiimsan ay ka wada hadleen.
Waxaa xarunta madaxtooyada dowladda Puntland ee magaalada Boosaaso ku qabsoomay kulan dhex maray madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Puntland iyo Jubbaland. Shirka waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, xubno ka tirsan golaha xukuumadda ee dowladda Puntland iyo weliba madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan iyo xubno ka mid ah wafdiga uu hogaaminayay, gaar ahaan xukuumadda. Kulankaasi waxaa furay oo markii hore faahfaahin ka bixiyey labada dhinac madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo aada uga hadlay xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya. Waxaana uu shirkani ku saabsan yahay iskaashiga Puntland iyo Jubbaland ee dhinacyada amniga, ganacsiga iyo horumarka guud. Waxyaabaha kale ee kulanka looga hadlay waxaa ka mida shirkaasi looga hadlay arrimaha siyaasadda Soomaaliya, si gaara doorashooyinka, dib u eegista dastuurka, arrimaha shidaalka iyo weliba qaybsiga deeqaha lagu helo magaca Soomaaliya. Guddiyo ayay isu saareen xubnaha golaha xukuumadaha Puntland iyo Jubbaland oo arrimahaasi ay ku falanqeynayaan. Waxaana uu qorshuhu yahay in dhowaan lasoo saaro warmurtiyeed lagu muujiyey waxyaabaha ay labada dhinac isla gaareen. Intaasi kadib madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo weheliyo madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan waxa ay si wada jira u kormeereen dekeda magaalada Boosaaso, halkaasi oo ay booqdeen shaqooyinka iyo sida ay u socdaan oo qaybaha kala duwan ee dekeda ayay booqdeen. Xafiisyada wasaaradaha maaliyadda, kalluumaysiga iyo wasaaradda dekedaha ayay sidoo kale ay booqdeen, waxaana ay warbixin ka dhageysteen meel kasta ay booqdaan dhammaan mas-uuliyiinta halkaasi ay ugu tegayeen. Kadibna waxa ay labada madaxweyne kormeer ku tageen saldhigga bartamaha ee magaalada Boosaaso, halkaasi oo qaybaha kala duwan iyo shaqadu siday u socotona ay booqdeen, waxaana ay warbixin ka dhageysteen saraakiisha saldhigga bartamaha ee magaalada Boosaaso. Intaasi kadibna waxa ay kusoo laabteen xarunta madaxtooyada ee magaalada Boosaaso. Waxaa sii socon doona kulamada goonigoonida iyo kuwa gaargaarka ah ee ka socda magaalada Boosaaso oo ay yeelanayaan madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan iyo weliba qaybaha iyo wasaaradaha isku shaqooyinka ah iyo gudiyada ka shaqaynaya arrimaha ku saabsan shirka labada dhinac dhex maraya.